Hambalyo meel kasta aad joogtaan, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntii Arsenal waa la garaacay xilli jooga garoonka Emirates Stadium. Caawa aadaa loo tabay ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Dhowr jeer aa idiin sheegay, Partey waa ciyaartooy cajiiba, waana midka u fududeeya kooxda Arsenal in kooxaha kale oo ku qabtaan. Caadi ahaan sayaasha adduunyada waa saddex aa lahaa: orchestra, destroyer iyo sidoo kale box to box. Thomas Partey waa idiin sheegay, waa ciyaartooyga loo yaqaano dabcan orchestraka ama kubad abaabulaha sida Rodri oo kale. Caawa ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Arsenal qeybta difaaca dhexda waxba maysan sameyn ciyaartan. Captain Martin Odegaard waa la iska tagnaa. Dhammaadkii ciyaarta Declan Rice xoogaha yar faataalnimo uu la soo gala maahan, inta kale waxay ahayd xaalad jiir ah. Tani waxay ka dhigan tahay marka Arsenal inaysan marnaba ka maarmin ninka qaranka wadanka Ghana u dhashay ee lagu magacaabo Thomas Partey. Aadaa dabcan Arsenal oo loogu qabtay inta ugu badan banooniga ayadaa laga haystay, waana wixii fududeeyey Arsenal gool bilowgii ciyaarta laga dhaliyay 3 minute in ay soo bareejiyan waayaan, waayo fursado badan ciyaartooyda dhexda moo sameyn. Horta Odegaard caawa iska dhaaf, meedu ahaa, laakiin ninka la deegay kooxda Arsenal caawa, wallaahi billahi tallah, waa ninka la yiraahdo dabcan Gabriel Martinelli. UEFA Champions League rabaa xilli ciyaareedkan inaan ku guuleysto, weerarkeena waa Martinelli. Kubadda markii ay soo gaarto xilligii la rabay inuu madaxa kor u taago, hoosaa la fiirinaa, asoo hoos fiirinaa aa lagu qabanaa. Macnaha weligii intaa laga arkay ciyaartooga ma aqaano dadka tababarayaasha kooxda qeyb trainingka waxay u sameyn lahayn inay baraan Premier League daawo. Inta ugu badan kubadda markuu tuurayo, kubad joogkoosoo tuuraa, taraaxna aan ahayn, indhoona isku haystaa, hoosaa la fiirinaya marka boon la tuurayo. Saasaa waxaa laga rabaa marka ninka Williams inuu la tartamo. Saakaa warbixin arkayo oo dabcan asiga uu dhahayo waa rabaa uu dhahay inaa challenge galo, anaa ku dhahaya binji toosaa gelay. Martinelli wuxuu helay ilaa iyo saddex fursadood. Horta laba fursadood clear ahayn, gool caadi ahayn, wuu ku tuntay isaga iyo goolayaha la isku horkeenay. Macnaha waxaa sidaa sameynaya ciyaartooga dhalinyarada ah ee Lewis Skelly. Laakiin ugu dambeyntii wax walba Arsenal ay sameeyeen, Arteta si walba Nwaneri iyo Ben White ciyaarta usoo daray, waxba kama aysan bedelin ciyaartoogan. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Arsenal garoonkooda Emirates Stadium ayaa dabcan lagu garaacay Arteta. Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Partey dabcan heshiis uma heeno iyo waxyaaba noocaasa idinka maqlayn. Qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee dabcan ee Arsenal, Thomas Partey oo ka bilowda asagoo ku dhamaada. Caawa haddii uu joogi lahaa Thomas Partey, hubanti waxaa ah in Arsenal ay gool dhalin lahayd, weerarkana fursado ay heli lahayn. Ciyaartoogan difaaca caawa qalqal war laba baasaa la isku dhufi waayo. Macnaha markii laba baas isku dhufsaanbo dhexda maa laga qabsan rabaa camal qalqal, taageerayaasha qaylo. Si walba ay wax naqdaan, kooxda kubadda cagta ee dabcan Arsenal waa la tumay lugtii koowaad ee wareega semifinaalka ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Laakiin taageerayaasha Arsenal qaybta commentiga kusoo hadla. Thomas Partey waa orchestra, waa abaabule sida Rodri oo kale, waa ciyaartooyga laba shanta iyo difaaca caadiga ah labada garab oo banooni kasoo qaada qaddoxe waa qaybina ninkan. Laakiin Declan Rice shaqadaas ma qaban karo, iyo Mikel Merino iyo dabcan Odegaard caawa qadka dhexe ku jiray lamaba arkin Odegaard. Ugu dambeyntii Nwaneri lagu bedelay asagoo wax saameyn ciyaarta ka sameyn, hal fursad xataa ma abuurin ninka lagu magacaabo dabcan ee Captain Martin Odegaard. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dabcan wargeysyada ay qorayaan ayaan fiiri doonaa Optaha dabcan waqtigan uu diiwaangelinayo. Ninka lagu magacaabo dabcan Lewis Skelly ayaa lagu soo waramaya inuu noqday ciyaartooyga u dhalanteeraa ee UEFA Champions League semifinaalka dabcan ciyaara oo qaranka Ingiriiska u dhashay, waxaana ninkan uu jiray 18 sano iyo sidoo kale 215 maalin. Ousmane Dembele rikoor cajiib uu sameeyey, waxaana uu noqday inuu dabcan afar gool ku lug yeesho kulamadii ugu dambeeyay kooxaha Ingiriiska oo dabcan uu la ciyaarayay. Liverpool wuu ka dhaliyay, Arsenal wuu ka dhaliyay, Aston Villa labada kulan wuu ku caawiyay, dabcan wax goola ma dhalin. Sidoo kale Ousmane Dembele wuxuu gaaray rikoorkii ninka lagu magacaabo dabcan Kylian Mbappe ee ah in 11 gool lagu lug yeesho hal xilli ciyaareed. 2020 2021 ayuu sameeyey Kylian Mbappe waqti uu Paris joogay. Ousmane Dembele 2024 2025 uu sameeyey. Ciyaarta soo aadan haddii ay soo gudbaan ama uu sameeyo gool kale u dhaliyo, waxay ka dhignaan doontaa inuu dabcan rikoor cajiiba oo kooxdiisa uu dabcan uu la sameeyey. Ugu dambeyntii intaa ayaa ah waxyaabihii ugu weynaa kulanka. Laakiin fariinta kale ee dabcan halkan aan ka dareeyaa waxay tahay, saaxiibada Arsenal taageera, miila aragteen in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal ee caawa kubadda ayagaba ishakrayeen oo ay fahmi waayeenba inay kubadda iska boosiyaan? Khibradda muhiim waaye. Arsenal waxaa laga dareemaya inay halkan khibrad usan u lahayn. 2000 waa dabcan iyo lixdii ayaa ugu dambeysay, waa 19 sano kor iyo meelaha in ay marxaladan oo kale finaalka soo gaaraan ama finaal xataa maba soo gaarin, laakiin finaalka ka hadlayna. Laakiin si walbo Arsenal caawa waa la garaacay, waa laga fiicnaa, waa laga bunuug fiicnaa, waa laga bushi fiicnaa. Fursad abuurka sidoo kale fursado badan lagu helay, inkastoo ayagaba ay heleen, laakiin goolaayaha kooxda kubadda cagta ee Paris, Donnarumma ayaa si aan caadi ahayn ula ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal dabcan caawa tani waxay kaga dhigan tahay in ciyaarta Paris garoonkeeda ee Parc des Princes lagu ciyaari doono in looga fadhiyo inay comeback sameeyaan, ay goolka gool ku bedelaan, oo ay dabcan 2 gool iyo gool ugu yaraan ciyaarta marka waa laba gool ee ciyaarta dabcan ay ka dhaliyaan ama markooda dabcan ay guuleystaan. Si kastaba ha ahaatee, dabcan fankii ninka la yidhaahdo Gabriel Martinelli horta iga dhaaf, iyo Mikel Arteta iyo taageerayaasha iyo Declan Rice iyo way isku dhamaatay hadda. Marka Arsenal waxaa laleeyahay hadda ja dabcan waxay u baahan tahay in la ciribtiri karo, maadaama hadda xaalad fiican aan caawa lagu arkin, laakiin waa macquul kulanka dambe Arsenal waa koox weyn inay soo laabtaan oo Thomas Partey dabcan garoonka lagu arko oo ciyaartooyda dhexe ee kooxda Arsenal ay isla qabsadaan, kadibna naadiga la yihahdo Paris ay ku qabtaan waa iska dhici kartaa, laakiin uma badno. Guud ahaan muuqaalkeena, saaxiib, waa naga intaa. Waa xilli dambe, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo nabad, insha Allah.